Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qarka u saaran dagaal ka dhaco, maxay tahay sababta dagaalkaasi keeni karta, xasaradaha halkaasi ka taagan iyo maamulka oo qorsheynayo duulaan uu ku qaada Buurhakaba iyo Baydhabo ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu saraakiil ciidan u diray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, islamarkaana la doonaya in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo halkaas muddooyinkii ugu dambeeyey isku uruursanayay oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulkaasi. Waxayna xoguhu ay tilmaamayaan saraakiil ay ka mid yihiin Cabdalle Isaaq Deerow Halac iyo sidoo kaleeto Axmed Gaashaan oo dhammaantood ah saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaana waxaa loo qorsheeyey in ay duulaan culus ay ku qaadaan ciidamada ku sugan Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka heleyno. Is-uruursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi ka wado saraakiishan ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan qaarkood ay u dhaqaaqaan Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo, halka qaarkood basaakay ay jarmaadeen, sida xogaha ay sheegayaan, islamarkaana ay la tageen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal aada u qaraar saacadaha soo aadan uu ka dhaco Buurhakaba iyo Baydhabo, iyadoo maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo dhaaf ah in ka badanna 8 sano joogo deegaanada maamulkaasi uu waqtigiisna ka idlaaday, sidoo kaleetana wax doorasho ah aan qaban, maadaama waqtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, islamarkaana ilaa iyo hadda muddo dhaaf uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ayaa waxa ay xoguhu ay tilmaamayaan in uu doonayo inuu xoog uu kusii joogo halkaasi. Waxa uu ahaa shakhsiga keliya ee dhiig la daadiyo ku yimid kursiga, haddana waxa uu mar kaleeto u daadinayaa dhiig sidii uu usii haysan lahaa kursiga ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan ka codsadeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu isaga huleelo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana shacabka uu ragaadiyey uu ka dulkaco, sida ay tilmaameen siyaasiyiinta, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeto culimowdiinka qaarkood oo kasoo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama dhibaatooyin kala duwan halkaasi uu ka geysanayo. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay arrintani ay soo farageliyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah shakhsi ku hubeysan dhiigdaadin, islamarkaana ah ninka keliya ee kursigaasi ku tagay dhiigdaadinta markii laga soo tago maamulada kaleeto ee dalka, ayaa noqonaya shakhsiga ugu dhibaataynta badan shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay qabaan bulshada deegaanada maamulkaasi. Waxaana muddooyinkii dambe la arkayay shacabka oo ku hadaaqayo ereyo ka dhana Laftagareen, waxaana Laftagareen lagu xasuustaa kaldoorasheedkii hore ee uu imaanayey kursiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay wadatay Villa Soomaaliya, khaasatan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu xasuustaa in siyaasiyiin badan loo xirxiray, shacab badan lagu dilay doorashadii uu Laftagareen ku soo baxay, sidoo kaleetana dhiig fara badan uu qulqulayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ku howlgalo. Mar kale ayaa la arkay sanado kadib dhiig qulqulaya isla magaaladii Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caasimada kumeel gaarka u ahayd, islamarkaana uu ku howlgalo. Hadda waxa ay noqonaysaa markii saddexaad oo xiriir ah oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u xuubsiibanayo in mar kale uu dhiig ku daadiyo magaalada Baydhabo, isagoo damaciisa ugu weyn uu yahay inuu sii joogo xilka. Siyaasiyiin ayaa ku garbinaya inuu xilka sii joogo, sidoo kaleeto ciidamadii loogu talagalay inay sugaan.
Amniga ayuu u adeegsanayaa dhibaateynta shacabka iyo sidoo kaleeto la dagaalitaanka ciidankii ay shalay isku aagga ku jireen, kuwaasi oo xaqiiqda kama dambaysta ah soo taabtay kadib markii ay ogaadeen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar kale uu u diyaarsan yahay daadinta dhiigga. Sidoo kaleeto waxaa garab ku siinaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu awood kusii joogo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya golihiisa wasiirada, khaasatan wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo si bareer ah u aflagaadeeya, sidoo kaleetana warmurtiyeedyo kala duwan uga soo saara ciidamada iyo shacabka u diyaarsan inay iska wareejiyaan heryada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee muddo dhaafka ah, islamarkaana caadeystay daadinta dhiigga shacabka. Waxaana wasiirka amniga lagu eedeeyey in uu gabaad, garab iyo gaashaan u yahay maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee muddo dhaafka ah, sidoo kaleetana keligii taliska ah. Waxaana taasi ay noqotay caqabada ugu weyn ee shacabka markani ay la kulmayaan. Waxa ayna sheegeen inay iska qabanayaan wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto Laftagareen iyo cid walba oo soo weheliso, islamarkaana ay dhammaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen sii joogistiisii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna tilmaameen shacabka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto ciidamada furimaha dagaalka isku diyaarinaya ee ku kala sugan magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kaleeto Baydhabo dagaal culus oo ka dhan ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ka dhici doono maalmaha soo aadan amba saacadaha soo socdo magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kaleeto Baydhabo. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ka goosanaya marba marka ka dambeyso Laftagareen iyo tiimkiisa, iyagoona sidoo kaleeto wehelinaya Cabdiraxmaan Niishow iyo saraakiil kale oo Sandheera uu qayb ka yahay, islamarkaana isku diyaarinaya duulaanka ka dhanka ah Laftagareen. Daawada, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kaleeto qaybta hoose ee faallada inagula wadaag aragtidaada saraakiishan Laftagareen uu u diray sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen ciidamada xureynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo iyo sidoo kaleeta Buurhakaba. Maxay la kulmi doonaan? Maxayse kala soo laaban doonaan deegaanada loo diray? Muuqaalka qaybta hoose ee faallada aragtidaada inagula wadaag. Mahadsanida.